في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku soo jirnay organic chemistryga, plastics-ka ayaynu ku soo jirnay. Marka halkaasaynu ka wadanaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaah ogolaado, thermosetting plastics and thermosetting plastics. Waxaynu soo sheegnay plastics-ka marka la qaybinayo iyadoo loo eegayo thermal behaviorka, dabeecadaha ay la sameeyaan kulka, waxaa loo kala saari jiray thermosetting and thermosetting. Marka labadaasaynu ka hadlay, haddii Ilaah ogolaado, maanta. Waaye, haddii laga hadlayo thermosetting ama thermoplastics, labadaba waa la qoraaye, propertieska ay yeelanayaan ayaynu eegi. Soo kale thermosetting plasticsku iyaguna propertieska ay yeelanayaan ayaynu eegi doonaa, labadooda faraqa u dhexeeya. Qoladani waxa weeyaan they melt, way dhalaalaan, or soften, ama way jilcaan, on heating, marka la kulleeyo ee kul loo isticmaalo way jilcayaan waanay dhalaalayaan. Kuwanna they do not soften ama they don't soften on heating. Haddii la heat gareeyo ma dhalaalayaan ama ma jilcayaan, qaar jilca ma noqonayaan, but only char, laakiin keliya char waxay yeelanayaan, way madoobaanayaan sida dhuxushoo kale ama way gubanayaan. Waayahay, and decompose, isla markaana way jajabayaan, way jajabayaan. Markaa dabeecadaha lagu garanayo way sii midabkoodii baa sii madoobaanaya. After some time waxaa ku dhacaya decomposition oo way jajabayaan haddii lagu isticmaalo further heating. Haddii kulka lagu sii wado way sii jajabayaan. Markaa dabeecadaha ay leeyihiin waa kuwa. Qoladan kale haddaynu eegno, they are easily molded, si sahlan ayaa loo qaabeyn karaa, or formed, ama loo samayn karaa, qaab sahlan baa loo samayn karaa, amaba haddii la dhalaaliyo dib baa loogu samayn karaa, remolding, dib baa loo qaabeyn karaa. Kuwani waxa weeyaan they can be heated and molded only once. They can be heated, mar keliya ayaa la dhalaaliyey oo la heat gareeyey, or molded, ama la qaabeeyey, only once, yani hal mar oo keliya ayuunbaa la qaabeeyey, hal mar oo keliya unbaa la heat gareeyey isla markaana la qaabeeyey. Kuwana they do not have crosslinking. Kuwani ma laha crosslinking. Crosslinkingku waxa weeye waa dabar isku haya silsiladda, silsilada ayuu ka dhexeeya. Ka masalan kuwan hadday yihiin silsilado, crosslinking baa la idhaha, waxa ka dhexeynaya silsilada isku xidhay. Kuwani markaa ma laha crosslinking, dabar isku hay. Waaye, silsiladaha dhexdooda ma jiro crosslinking. Kuwan haddaynu eegno, waxay leeyihiin they have a polymer chain which have linked or bonded to each other to give a cross-linked. Waxay leeyihiin silsilad weyn oo polymer ah, isla markaana isugu xidhan qaabka crosslinkinga, waana tan u keentay inay noqdaan qaar aada u adag, isla markaana haddii la damco in dib loo dhalaaliyo ay gubtaan.
isla markaana ay jajabaan. Marka thermosofting and thermosetting plasticska inaha ayaa aada muhiim u ah. Halkan waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa maanta disposal of synthetic polymers. Waa disposal of synthetic polymers, polymerska muxuu ahaye lagu sameeyo industryga, sida loo manage gareeyo ama loo qaabeeyo. Qaabka loo qaabeeyo ayaynu eegi doonaa. Seebaa loo qaabeeyaa oo loo manage gareeya? Management, yani management, marka khashinkii la daadiyo seebaa loo ururinayaa, seebaa muxuu ahaye loo kala saarsaarayaa, isla markaana ama dib looga faa'iidaysanaya, loogu samayn karaa recycling. Arrimahaas oo dhan baa hoos imanaya disposalka. Synthetic polymers contribute environmental pollution. Waxay ka qayb qaataan environmental pollutionka, dikhowga ku dhaca deegaanka ayay keenaan. Markaas si looga hortago dikhowga ay keenayaan ee ay deegaanta ku sameynayaan, the following are some ways that can be used to solve the problems. Kuwani waxa weeyaan tallaabooyin loogu talagalay si loogu xalliyo dhibaatadaas, si aanay u keenin pollution. Tallaabooyinkan baa la qaada. Dumping, tallaabada koowaad waxa weeye dumping. Dumpingku waa maxay? In plasticskii la ururiyo, islamarkaana lagu guro godad ka fog meelaha dadku ay degan yihiin, isla markaa halkaa lagu aaso si loogu manage gareeyo. This involves, kan waxa uu ku lug leeyahay, dumping of plastics in landfill, in plasticska lagu rido godad, islamarkaana godadkaa lagu buuxiyo, away from settlements, kuwaasoo ka fog deegaanka ama deegaanta dadku ay degan yihiin ka fog. Plasticskii baa lasoo urinayaa, kadibna godad magaalada ka fog ayaa lagu aasayaa si muxuu ahay loo manage gareeyo. Incineration waa tallaabada labaad. Incinerationku waxa weeyaan plasticskii ayaa la qaadayaa, kadibna waa la heat garaynaya, la kululeynayaa si looga dhaliyo muxuu ahaye kul looga faa'iidaysto. Plasticskii ayaa la gubayaa si kul looga dhaliyo, laakiin ujeeddada laga lahaa waxa weeye in kul laga helo, laakiin waxaa daba socotaa disadvantage ay ka mid tahay inay soo baxdo toxic gases, neefo suni ay ka soo baxaan meesha. In this method, habkan, plastics are burned. Plastics waa la gubayaa with the aim of using the heat, iyadoo loo isticmaalaya heat generation, in laga dhaliyo kul. Kul baa laga dhalinaya. Ujeeddada loo gubayaa waxa weeyaan si kul looga dhaliyo. It releases toxic gases. Waxa ka soo baxaya neefo suna ayaa meesha ka soo baxaya. Marka halkaa waxaa ku jira disadvantage. Waayo pyrolysis ama pyrolysis. Pyrolysisku waxa weeyaan in plasticskii la heat gareeyo iyadoo loo la heat gareynayo iyadoo aan la isticmaalahayn oxygen, in the absence of oxygen ama in the absence of air. Ujeeddada qaabkaa loogu sameynaya waxa weeyaan in laga helo shayo faa'iido leh oo ay ka mid yihiin shidaalada qaarkood, sida propene oo kale, benzene oo kale, methyl benzene oo kale ayaa lagala soo baxayaa. Is waxa weeya this is the heating of plastic. Waa kululaynta ama kulsiinta la siinayo plasticska kul in the absence of air, iyadoo aan la isticmaalahayn hawo, iyadoo aan la isticmaalayn hawo. Hawada laga hadlayaana waxa weeye mainly waa oxygenti weeyaan. Pyrolysis can produce, pyrolysisku waxa uu soo saaraa useful fuels, shidaallo muxuu ahaye faa'iido leh, and other products, iyo maxsuulo kale oo faa'iido leh. For example, tusaale ahaan, propene iyo benzene iyo methyl benzene ayaa ka mid ah shidaalada ka soo baxaya pyrolysiska. Waaye plasticska mar kale waxaa lagu sameeyaa recycling, siiba plasticska ay ka mid tahay thermoplasticska. Waa la heat gareeyaa, temperature aada u hooseeya ayaa lagu heat gareeyaa, kadibna dib ayaa loo qaabeeyaa iyadoo laga sameynaya sheeyo kale oo cusub laga sameynayo. Marka cashirkeenna oo maanta ku saabsanaa laba arrimood, thermosofting plastics iyo thermosetting plastics, aan kaga hadalnay propertieska ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay disposal of synthetic polymers, polymerska kuwa industryga lagu sameeyo sida loo manage gareeyo. Waynu ka qaadanay ilaa afar Siyaabood oo loo manage gareeyo ama loo maamuli karo. Halkaa maanta inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.